Baxda saaka waxaan leenahay cadowgii isagoo caraysan ayuu baxay, hantaqdooda iyo orodkoodaana ku raad joognaa, mana ka hari doonna haddii Ilaahay idmo. Inta qof naga nooshahana godka ay galaan baa ugu dabageli doonaa. Saakay dadka deegaanku waxay ciidamada u soo dhoweeyeen si maxabo leh oo wanaagsan, waa uga mahad celinaynaa. Xaqiiqatan reer Burujeed iyo dadka gaarkooda degan waan ogeyn dad qadiyad ku nool ah oo wanaagsan inay yihiin. Ku dhowaad 6 sano ay gacanta ku hayeen cadowgu. Waa deegaan ilaa intaas gabar yar oo saqiir ah oo xataa raashin u karaya ay ka wada waayeen cadowgu, waa hal qof oo askar u noqoto raacdana ay ka waayeen. Waxaan leenahay waa aad saakay xaq ayaad u leedihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda intaba inay idin imaadaan. Xaq ayaad u leedihiin nabad inaad ku waartaan. Dhinaca dowladda iyo mas-uuliyiinta dhammaan hay-adaha samafalka intaba waxaan codsi ugu diraynaa deegaanka Burujeed oo ah deegaan fac weyn, xaqiiqatanna xaq u lahaa inay degmaba helaan. Saakay cadowga uu la haray ay ka muuqato xoolaha iyo dadka intaba duruufo, in lala soo gaaro gargaarkii ay xaquuqda u lahaayeen. Dadkan waa dad abaarihii intaas ka dhacaya Galmudug aan hal xabo oo aan maaragtay gargaar aan helin. Waxa ay u waayeen niman cadow ah oo arxamlaawayaal ayaa joogay. Saakay ayaa Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida ay gacanta ugu dhigeen boqolaal sano inay dowladduna gacanta ay ugu sii hay doonto. Waxaan rabaa cadowgii meeshan ka guuray inaan wax yar aan iraahdo. Deegaankii owel aad ku been abuurateen oo aad lahaydeen, waxaan u mahad celinaynaa beesha Cayr, beel ka tirsan ee la yidhahdo Habaraji oo aad walaalaha ka dhiganayseen. Waad aragtaan dadkii ilmahoodii iyo deegaankoodiiba inaan laidinka rabin, waad aragteen. Mahad celinta aad sheegayseen dhab hadday ahaa lahayd inaad joogtaan inla sineed. Shalay wixii aad sheegayseen inay beenowdana waxaad u aragtaan intay in la hal joogtay inta garabka u ahbo waa dadkii aad beenta iyo garwaaqsiga beenta aad ka raadinayseen. Dadka deegaankanu waa dadkii tobanaan sano ka hor idinla dagaalamayey, gurmadkay u baahnaayeen saaka ayay haystaan. Waxaan leenahay daalimiin ayaad u lahaydeen, waadna ka been abuureyseen. Haddii aad ka heli lahaydeen oo waxyaabaha aad sheegaydeen ay macquul tahana inaad ku dagaalantaan oo joogtaan ay la sineed. Sidaas calaa awgeed waxaan rabnaa inaan Soomaalida dhan u sheegno shaydaanka Calidheera ah warka uu miidiyaha marsiinayo dadka deegaankan degan uu dhahayay waa dad dee u wanaagsan oo nimanka maariqiinta ah saaxiiba laha dhahayay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadku dadkaas inaysan ahayn inaad ku riyootay habeenaad riyootana aad kilib iska soo duubtay, dadkaana ay diyaar u yihiin ciribtirkaaga iyo jahawareerkaaga intaba inay ka qayb qaataan ay diyaar u yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka deegaanka, nimankan cadowga markay idiin yimaadaan dhowr beenay idiin sheegi jireen. Dhowrkii beenood annagaan rabnaa inaan runta idiin sheegno. Waxay idin dhihi jireen nimankan dowladda ah waa murtadiin, gaalo waaye, beenay ka sheegeen. Waxaan idin leenahay murtadiin ma nihin, muslimiinaan nahay. Salaada intaan meesha socota iyo inta la halmaasha kurtood dad saqiirnimo ku bartay, ku dhashay diinta Islaamka, ku barbaaray, muslimiin ah waaye. Tan labaad waxay idiin sheegeen waa ku janno tegayna hay idin dheheen, beenay idiin sheegeen. Annaga ayaa ku janno tegayna, annaga ayaana raadsanayna. Waxaan u soo tagno intaasoo kilomitir u soo aadnana waa inaan ku janno tagno. Jannada ay naga raadsanayeen inay beentaan rabnaa inaan idiin sheegno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay qof janno raadinaayo janno waa loo ordaa, hele lama kala ordo. Waa kuwa isqarxi jiray. Dadka isqarxi jirana waxaan rabnaa sidii dee ay isku qarxinayeen, haddii caqiidadu dhab ka tahay, aakayaasha garabka noo suro inay u babac dhigaan. Annagu qarax ma wadano, waa la macaamilaynaa sida aan ula macaamilayn inay noola macaamilaan, aysan shacabka isku dhex aadin oo ay imaadaanna waan u sheegaynaa. Soomaaliya, Soomaaliya! Dadka deegaankana waxaan leenahay xorriyadda aad haysataanna ilaashada. Dowladdu waxay idin leedahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaa laydinka rabaa inaad diintiinna iyo dadkiinna sidaa u ilaashanaysaan aad amnigiinna u ilaashataan. Cid kaleeto bannaan idinka xukumaya ma jirte, waa ilmihiinna waxa idin xukumaya aad qayb ka noqonaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.